Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Khamiisa, 17-ka bisha Ogost sanadka 2023 oo ku beegan 30-ka bisha Muxaram sanadka 1445 ee taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: xaaladda waddanka Niger ayaa mar kale mugdi sii gelaysa iyo hubanti la'aan, iyadoo laga cabsi qabo in waddankaasi iyo galbeedka qaaradda Afrika uu ka dhaco dagaal ay ku lug yeeshaan quwado shisheeye. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo si adag uga hadlay xaaladda waddanka Niger, islamarkaasna ka digay faragelin in lagu sameeyo waddankaasi. Wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen Putin iyo hogaamiyaha Maali Assimi Goita ayaa waxaa la isku afgartay in NATO qorshaha ay gadaal ka riixayso ee ECOWAS ay doonayso in faragelinta lagu sameeyo laga hortago. Tani ma waxay ka macno tahay in Niger uu ka dhici doono dagaal ay ku lug yeeshaan quwado shisheeye? Barnaamijka ayaan arrimahaasi ku faahfaahin doonaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Wagner ay imika gaareen magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Tani waxay ka macno tahay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaasha ciidamada urur goboleedka ECOWAS kulan ay ku leeyihiin magaalada Accra ee caasimadda waddanka Ghana ayaa la sheegay inay isku afgarteen in tallaabo militari laga qaado taliska Niger ee xukunka afgembiga uga riday madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay, Maxamed Bazoum. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararka ugu dambeeya ee xiisadan iyo magaalada Niamey iyo guud ahaan waddanka Niger oo laga bilaabay ciidamo in la qoro, dadka shacabkana loo sheego inay u diyaargaroobaan dagaal waddankaasi uu iskaga difaacayo faragelin military oo lagu sameeyo. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa xogaga ka dagaalamaya waddanka Suudaan ee ciidamada gurmadka degdega ah ayaa ganafka ku dhuftay dalab wadaxaajood iyo rasaas joojin ah oo uga yimid dhanka hogaamiyaha golaha militariga ee maamula dalka Suudaan, General Alburhan. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in General Alburhan uu dareemay xaaladdu inay adag tahay oo uusan ka guulaysan karin ciidanka RSF, loona baahan yahay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado? Sidoo kale waxaan idinku haynaa barnaamijka maxkamad fadhigeedu uu yahay Yurub ayaa dacwo dembi waxay ku soo oogtay nin adeer u ah hogaamiyaha dalka Suuriya, Bashaar al Asad.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Niger oo xaaladiisu maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso, waddankaasina kusii siqayo dagaal baahsan oo gobolka ka dhaca ayna ku lug yeeshaan quwado shisheeye. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wadahadal qadka telefoonka waxa uu kula yeeshay hogaamiyaha waddanka Maali, Assimi Goita, waxaana labada nin ay hoosta ka xariiqeen inay si adag uga soo horjeedaan faragelin militari oo lagu sameeyo waddanka Niger, waxaana ay ku baaqeen in wadahadal iyo dadaal dhanka diblomaasiyadda xal lagaga gaaro xiisadda siyaasadeed ee ka taagan waddanka Niger ee ka dhalatay kadib markii xukunka waddankaasi ay la wareegeen taliyaasha ciidamada, kuwaasi oo afgembiyey madaxweyne Maxamed Bazoum oo si dimuqraadiya loo soo doortay waddankaasi sanadkii 2021-kii. Wadahadalka qadka telefoonka ay ku yeesheen hogaamiyaasha Ruushka iyo Maali ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale ay go'aansadeen in si wadajira looga hortago tallaabo kasta oo reer galbeedku ay gadaal ka riixayaan oo ku aadan in ECOWAS ay faragelin ku samayso waddanka Niger. Warbaahinta waddanka Maali ayaa tibinaysa in madaxweynaha kumeelgaarka ee dalka Maali, Assimi Goita, uu sheegay in galbeedka Afrika iyo waddankiisuba aan laga aqbalayn in Niger ay noqoto waddan kale oo qaaradda Afrika ku yaal oo ku dambeeya xaaladiisu sida waddanka Libiya oo kale. Waxaana ay sheegeen in NATO ay doonayso in sida Libiya oo kale waddanka Niger uu noqdo, baylahana uu u noqdo kheyraadkiisu in la boobo, sida hadalka u dhigeen. Hadalkan ka soo baxay.
Hogaamiyaha waddanka Mali ayaa waxaa bartiisa Twitterka uu ku qoray in wadahadal uu kula yeeshay qadka telefoonka madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, isagoo sheegay inaysan sinaba ku aqbali doonin in NATO ay gadaal ka riixdo qorshaha military ee la doonayo in laga fuliyo waddanka Niger. Waxaana uu sheegay in isaga iyo Putin ay isku afgarteen in arrintan lagu xalilo hab nabadeed, islamarkaasna nidaamka dhanka diblomaasiyadda loo maro. Mali, Burkina Faso iyo Guinea Conakry waxay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin faragelin military in lagu sameeyo waddanka Niger, halkaasi oo taliyaasha militariga xukunka qabsaday ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasadda Faransiiska iyo waddamada reer galbeedka. Waddamada ECOWAS madaxdooda oo ku shiray magaalada Abuja ee caasimadda waddanka Nigeria waxay isku raaceen in tallaabo military la qaado. Wararkii ugu dambeeyey amuurtanna, taliyaasha ciidamada waddamada ku jira ECOWAS kulan ay ku yeesheen magaalada Accra ee caasimadda waddanka Ghana ayaa waxa ay sheegeen inay diyaariyeen qorshihii faragelin military loogu samayn lahaa waddanka Niger si xukunka dib loogu soo celiyo madaxweyne Maxamed Bazoum, amarkii iyo kala dambayntiina dib loo soo celiyo. Haddaba khubarada arrimahan ay ka faalloota waxay leeyihiin hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa u muuqdaa in gobolka ay ku soo fool leedahay colaad baahsan oo ay dhici karto inay ku lug yeeshaan waddamo reer galbeed ah iyo Ruushka, bacdamaa Faransiiska iyo Maraykanku saldhigyo military ay ku leeyihiin waddanka Niger, islamarkaasna dowladda iminka ka talisa waddanka Niger ay dalbatay in ay gacan siiyaan ciidamada Wagner ee calooshooda shaqaystayaasha ee ku sugan waddamada Burkina Faso iyo Mali oo deris la ah waddanka Niger. Warar aan si buuxda shaaca lagu qaadin ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Wagner imikaba ay ku sugan yihiin magaalada Niamey ee caasimadda waddankaasi Niger. Warkan si buuxda looma caddayn, dowladda waddanka Niger iyo ciidamada Wagnerna ma aanay xaqiijin, laakiin ilo wareed oo dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegaya in warkan uu jiro, islamarkaasna ciidamadaasi ay diyaar u yihiin inay la galaan dagaal haddii faragelin ay kusoo sameeyaan waddamada ECOWAS ciidamada ka socda ee Nigeria ay hogaaminayso, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska oo si cad u sheegay inay taageersan yihiin tallaabo military oo laga qaado hogaamiyaasha militariga ee xukunka qabsaday waddanka Niger. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka iyo Faransiisku ay diyaar ula yihiin inay siiyaan taageero dhaqaale waddamada ECOWAS oo dhibaato dhaqaale ay haysato, islamarkaasna calaama su'aal la gelinayay awoodda ay u yeelan karaan inay faragelin military ku sameeyaan waddanka Niger. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Nigerna waxay sheegayaan in taliska militariga haatan uu bilaabay in dadweynaha loo qoro ciidan ahaan, waxaana magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi ka socota abaabul ay wadaan kooxo mutadawiciin ah oo sheegay inay doonayaan inay waddankooda difaacaan, kuwaasi oo sheegay inaysan aqbali doonin in ECOWAS ay cagta soo dhigto waddankooda, islamarkaasna ay soo farageliyaan arrimaha gudaha ee waddankaasi. Xaaladdan ayaa khubarada waxay leeyihiin waxay noqon kartaa mid uga sii darta xaaladda waddanka Niger oo ku jira dagaal ay ku lug leeyihiin kooxa ku dagaalamaya magac diimeed. Weerarkii ugu dambeeyey toddobaadkan, ilaa iyo 17 askari oo ka tirsan ciidamada Niger ayaa la dilay, in ka badanna 20na waa la dhaawacay, kadib markii kooxa ku xiran shabakadda ISIS la sheegay in ay weerareen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada waddanka Niger. Waxaa sidoo kale waddanka Niger ka jirta dhibaato xagga bini'aadantinimada ah. Magaalada Niamey ee caasimadda ah waxaa ka go'an korontada, waddankaasina waxa uu 70% ka heli jiray korontada waddanka Nigeria ee ay dariska yihiin. Warkan cusub ee ka soo yeeray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee looga digayo faragelinta military in lagu sameeyo waddanka Niger iyo hadalkan ka soo baxay taliyaasha ciidamada ee ku shiray waddanka Ghana ayaa waxaa la leeyahay iminka waxaa la jooga xilligii dagaal buuxa oo ka qarxi lahaa galbeedka qaaradda Afrika, halkaas oo dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha, ammaanka iyo arrimaha bulshadu ay ka taagan yihiin. Isla wararkan, ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee taliska militarigu ay u magacaabeen waddanka Niger, Cali Mahaman Lamine Zeine, ayaa ku sugan magaalada N'Djamena ee caasimadda waddanka Chad, halkaas oo uu wadahadal kula leeyahay madaxweynaha waddanka Chad Maxamed Idriis. Chad kuma jirto ECOWAS, laakiin waxay deris la tahay waddanka Niger, waxaana la sheegay in arrintan ay ku hayso welwel aad u ballaaran, taasi oo ah haddii dagaal uu ka dhaco waddanka Niger inay saameyn ku yeelan karto ammaanka waddanka Chad oo markiisi horeba ahaa mid aad u liitay. Sidoo kale Algeria oo ah mid ka mid a waddamada ugu awoodda weyn Afrika, derisna la ah waddanka Niger, ayaa ka digaya in faragelin military lagu sameeyo arrimaha gudaha ee waddanka Niger. Waxaana Algeria ay muujinaysaa inay dhici karto haddii dagaal ka dhaco waddankaasi inay saameyn ku yeelato ammaanka gudaha iyo xuduudda ay wadaagaan Niger iyo Algeria. Xaaladda waddanka Niger ayaa lagu soo warramayaa inay tahay mid aad iyo aad u adag, islamarkaasna xeeldeerayaashu ay qabaan in xilli kasta uu dhici karo dagaal lagu hoobto oo ay ku lug yeeshaan quwado shisheeye. Maraykanka iyo Faransiiska ayaa la sheegay in ay doonayaan inaan dhibaato loo geysan madaxweyne Maxamed Bazoum oo iminka xabsi guri ugu jira taliyaasha militariga ee xukunka waddankaasi qabsaday bishii aynu ka soo gudubnay ee Juulaay. Taliyaasha militariga ayaa toddobaadkii hore ku hanjabay inay dili doonaan madaxweynaha iyo qoyskiisa haddii la isku dayo in lasoo weeraro. Sidoo kale dhowaan ayay ku soo oogeen dacwad qiyaamo qaran, taasi oo la aaminsan yahay in haddii lagu helo dembiyada lagu soo oogay ay dhici karto in la deldelo madaxweyne Maxamed Bazoum. Waana arrinta ugu daran ee welwalka ay ka qabaan waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska. Khubarada iyo xeeldeerayaasha la socda xaaladda gobolka ayaa waxay leeyihiin ECOWAS waxaa laga warsugayaa jawaabta ay ka bixiyaan iyo inay u dhug yeeshaan hadalkan iyo digniintan ka soo baxday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku mowqif noqday hogaamiyaasha waddamada Mali, Burkina Faso iyo Guinea Conakry, kuwaasi oo mar kale ku celiyey in ay ka soo horjeedaan faragelin lagu sameeyo waddankaasi, taasi oo ay ku macneeyeen inay la mid tahay in waddamadooda lagu soo qaaday duulaan. Iminkana Suudaan. Ciidamada ka dagaalamaya waddanka Suudaan ee RSF ama gurmadka degdega ayaa ka biyadiiday dalab iyo xabad joojin uga yimid dhanka golaha hogaaminta militariga ee dalka Suudaan ee uu hogaamiyo General Al Burhaan. Madaxweyne ku-xigeenka golahaasi Malik Agar ayaa ku dhawaaqay qorshe nabadeed ah oo dagaalka waddankaasi Suudaan lagu soo gabagabaynayo, islamarkaasna xabadda lagu joojinayo, wadahadalna iskugu imaanayaan dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan 5tii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo dagaaladaasna ay ku dhinteen kumanayaal qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, halka malaayiin kale ay ka barakaceen guryahoodii. Nin u hadlay ciidamada RSF oo lagu magacaabo Yuusuf Azed ayaa sheegay inaysan sinimo ku aqbalayn qorshaha nabadda ee ka soo yeeray dhanka General Al Burhaan. Waxaase ay sheegeen inay ixtiraamayaan ayna ku taagan yihiin dhabaha qorshihii nabadda ee Maraykanka iyo Sacuudiga garahayeenka ay ka ahaayeen wadahadaladii ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Dagaalka waddanka Suudaan ayaa lagu soo warramayaa inuu kasii darayo maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana RSF la aaminsan yahay inay u aragto dalabkan ka yimid General Al Burhaan dhankiisa inay tahay inay dagaalka aysan ku guulaysan kareen inay dareemeen, waxaana markaasi la leeyahay xaaladda iminka waa iga soo dari kartaa. General Al Burhaan oo dhowaan ka hadlayay telefishinka ayaa sheegay in uusan sinimo ula kulmi doonin hogaamiyaasha militariga ee RSF oo uu ku eedeeyey inay dembiye dagaal ka geysteen waddanka Suudaan. Maxkamadda federaalka ee dembiyada ee waddanka Switzerland ayaa fartay xafiiska federaalka ee waddankaasi inuu soo saaro amar caalami ah oo lagu soo xirayo nin adeer u ah hogaamiyaha dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad. Ninkan oo lagu magacaabo Rifaat al Asad ayaa la sheegay in lagu soo ogay dembiye lagu eedeynayo inuu qayb ka ahaa oo laga geystay waddanka Suuriya 1980-meeyadii. Sanadkii 2021-kii xafiiska xeraalyaha guud ee dalkaasi Australia ayaa weydiistay xafiiska federaalka ee waddankaasi inuu soo saaro amarka lagu soo qabanayo Rifaat al Asad, laakiin xafiiska ayaa diiday amuurtaasi, waxaana ay ku saleeyeen in Al Asad aanu ahayn nin u dhashay waddanka Switzerland, islamarkaasna aanu haysan deganaanshaha waddankaasi. Waxaana xilligaasi la sheegay in xafiiska uu diiday in la soo saaro amarkaasi, laakiin haatan maxkamadda federaalka ee dembiyada ayaa amar ku siisay xafiiska inuu soo saaro amarkan, waxaana loo cuskaday in markii amarkan uu soo baxayey, waa sanadkii 2013-kii, Rafaad al Asad uu ku sugnaa hotel ku yaalla waddankaasi Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva. Rifaat al Asad ayaa loo haystaa dembiye gumaad ah oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Hama sanadkii 1982-dii.
Waxaana la sheegay haatan in loo jarayo amar caalami ah oo ninkan lagu soo qabanayo. Dadka qaanuunka yaqaan ee arrimahanay aadka ula socda ayaa sheegay inay adag tahay in la soo xiro Rifaat al Asad, maadaama uu dib ugu laabtay waddankiisa sanadkii 2021-kii kadib 37 sano oo uu ku ahaa masaafiris dalka dibaddiisa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.